U sheergareeye ninkan odayga ee mas-uulka ee hadda gobolka Banaadir laga dhigay. Shaanshi iska dheereey intaad iska dheerey kartid. Kitaabka Ilaahan ku dhaartay, iska dheereey intaad iska dheeri kartid. Ma og tahay Daahir Calasow, xildhibaanka Cabdiraxmaan la dhahay ee Shaanshiya hooyadiisa ogaadeen ka tahay, aabihiisa qur'aan buu ujo, qur'aan akhris buu lacag ku qaataa. Ninkan masawirkiisaan ku tusaa haddaa beentii umalenos. Xafiiska baraamisaka gabar walaasheeda joogta, Ilaah dhowr, magaceed ma laga yaana, boqorad ah, Ilaah dhowr ah, iyo dad kale, wiil kale saaxiibkayga joogaa. Xafiiska baraamistarka Xamza wuxuu u jooga qur'aan akhris. Baadari miya? Baadari anaa garna 2000 jaad buu cuni jiray iyo sigaar buu cabi jiray. Dadkana Soomaalida waa baahan yihiin. Asig wiilkiisna waa xildhibaan, aabihiisna qur'aan akhris buu u jooga xafiiska Xamza. Ma ogtiin Soomaalina baahi bay ku jirta ee dhibaato? Daahir Cali soo qolkiis Daahir may ka dhigaan nin mas-uulka ummadda Soomaalida, bulshada baahan ama dhibaataysan, ama sadaqada ama zakada ama lacagta canshuurta Daahir Cali soo ma ka dhigaano? Adoogiis qur'aan akhris fadhiyaa xafiiska barnaamijtirka. Haddaan been sheegayo, hooyadan Kacbada ku sinaystaa. Ma sawirkiisa hadda tusaa saaxirintan shaanshida. Haddaa beenteen umalaysin, war hooyadeen Kacbada ku sinaystaan idhahay. Aabihiisa qur'aan akhris buu u jooga xafiiska barnaamijtirka. Maxuu asi wax miyaa ninka Jesus Christ miyaa ducadiis baan aqbalaa? Walaqad karamnaa bani aadam, Allah Ilaahay bani aadam walbuu karaameeyey. Hooyadaa was marqaanka khamra maa, jaad le waay jaad. Aabbaha habartaa markiis jeclaayeen adoo dhan marqaana lagu dhalay. Jaad maxaa khamra ugu dhigaysa? Maskaxdii waa joogtaaye. Runtan ishe, runtan i dhibaysaa. Aniga view i bakti maraadsade masawirkiisa kutusa Daahir. Adaa haddii hadalkiisa.
Kiinqani dadkaan u joojin fiyu afkaadaa kuugu filan, aftahanaa tahay, waa isog tahay no.
Haddaan ku tusaa aniga masawirkan hayaa. Waraa Axmed Saadiq Yacko waa garanaa guriga aan degnahay. Axmed Saadiq Yacko Abgaalmo ma ugu xiisa qabiilkiis weliga Xamar qabiil malis wadi jirin. Axmed Saadiq Yacko weydii soo fiican sii kasaa. Waxay imaleeyihiin imaam duurkan iyo baktiga ka imaadeen. Aabihiisa qur'aan akhris ba u fadhiya, waa naxay. Qur'aan akhris ah lacagas ku qaadi waayba. Kaal arag, wiilkiisa isoo wacay. Ha isoo wicin anaa gaal ku dhala was. Ha isoo wicin. Waa abasaxreen, bacuudu billah. Sug, masawirka intaa kasoo bixinaya. Wallahi hadda Calasow marka aragt adaa nixi doonta, waa garanaysa.
Ama tan caawa way fogaatay, tan caawa way fogaatay. Kinqaniyow, hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig, reerka nagu diriniyo asxaabteena badanaa shaanshi sambuus gang lalafo gang kama maarma karne. Shaarka durduurkii ya jalam jalamkii.
Hadda Axmedow bes waaye maho Xamar dhan ma tagaa umaleynaa.
Ah, Xamar ma tegaayo yaa Banaadiriga weereysanaya ninka waa la raadsanaya, khalaas sir badan.
Khalaas waa khalaas.
Sir weyn buu fakiyey.
Dhegeyso, aniga Abgal iyo Habargidir adduun inaa isku qasaya ma aniga dadka shaanshi ma aniga cabsoonaa. Ana ma dhehaysaa shaanshi dartooda inaa u tagan, inaa u tagan janaasadood macal qabrigoodan wasaaya gow gow sheekaa ku hasaaya daaroodii Dhulbaanta garaadkoodan xaarka geliya xaafadda igoo degan yihiin. Anama shaanshi iyo botesa hoy anoo xaafad ee Dhulbaanta iyo Majeerteen degan, garaadka dhan ay jeclin gabadh Dhulbaanta markaa shukaansanaysid garaad kale u ammaan wax walbay ku siiyeysaa. Aan xaarka dhex geliyey anay dhehaysaa shaanshi wax kaa qaadaysaa. What the fuck, wabi garanaysid be baxlii caasha soo weedi.
Gabadha Dhulbaantada xaar
Dhegeyso, hadda ninkaan aa ujeed Daare Calaso waa garanaysaa, waa xildhibaanka ee Cabdiraxmaan la dhahayo ee shaanshiya ah ee hooyadiisa Ogaadeenta ah, aabiisna shaanshiya oo aabiisna kan waay. Qur'aan akhris baa u fadhiyaa xafiiska ee Xamza. Ilaahan kugu dhaashay, qur'aan akhris maa lacag lagu bixinaa? Ninkan maa shiikh ah? Daahirow, maskaxdaada fur. Haddaad beentii umalayn, sawirkan sawir ka qaado.
Xafiiskii Xamseba waaye, xafiiskii oo maxaa lahaa.
Xamza uu fadhiyaa, Kacbaduu joogaa.
Only Qur'aan akhris buu u fadhiyaa. Wiilkiisna waa xildhibaan, hooyadiis baa ogaadeen ah. Qur'aan akhris buu u fadhiyaa. Daahir Calasow maa wax laga dhigay xilka oo rabay iyo marka aniga wax waa la socda. Daahir Calasow inaa mar lagu saxiixay, gabar baa isoo sheegtay Abgaal ee meesha joogtay. Walaa aadan kugu farxay, waa loo saxiixay Daahir, waa loo ogolaaday. Waxyaaba waan ogahay Daahir, waa kugu farxay. Jaadkan cuna, Allah igu dilo, waa istahlaana dhaaf, because waxaan ogahay aniga kan Xamarka iyo Daahir Calasow, Daahir Calasow wax ii qabaahay. Kan Hawiyaha idaaroodka markaan albaabka garaaco igaa wax ii qabtaan. Kan reer Xamarkan markoo xil igoo dhan waxaa loo dhigaa mukushaa guddoomiyaha qashinka, guddoomiyaha shambuus, Maxamed Daawud. Aniga nin magaaladeeda, gobolkeyga, meeshaan ku dhashay, dadkeyga ku dhashteen ee tolkeyga iyo qabiilkeyga iyo aastaanka iyo taariikhdeeda cid iga celin karto Ilaahay abuurtay wallahi inay jirin. Waa degaankeyga Xamarweyne. Aniga Qur-aanka Ilaahay baan wataa. Xamarna magaaladii Xamarweyne, gobolka Banaadir, cid iga celin karto Ilaahay kitaabkiisaan ku dhaartay inay jirin. Kitaabka Ilaahay Naaraan ugu dhigeynaa wallahi.
Kiinqali Abashiiq maa taadi?
Marka reer Xamarka
Abashiiq maa taa, Kiinqani?
Jeefa ah ukaade igoo dhan maxaa loo dhigaa? Guddoomiyaha qashinka, guddoomiyaha dhulxaaqinta, guddoomiyaha guri nadiifiska, guddoomiyaha igoo dhan saas leewaay, waa istahlaan.
Kiinqaniyo gabar reer Sujaca waxay u dhowsaa igu dhiib.
Ukaade.
Ugu dhiiba.
Aan furdo baxee, Ilaahay sirtaan iga soo bixinaya, because nin Banaadir ah Al-Shabaab mala dagaalo. Nin ee Shaanshi eh ciidanka Al-Shabaab ma ku jiro, Gorgor iyo Duufaan iyo kulli ma ku jiraan. Yaa dhimanooyaa? Hawiyo. Yaa dhimanooyaa? Habargidir. Yaa dhimanooyaa? Abgaal. Wiilashooda yar yar ee qori u dhiibta $200 inay qaataan, masaakiimanka duurkaas indhaha carada guduudka ee ka gasho khaniiskan khaniis ku dhal reer Xamarka inuu sambuusi iyo bajiyo inuu igaga sheekeeyo iyo lama ajaar iyo dukaankoo yar ee iscadeys inuu ku gadgado wixii Turkiya feeg iyo bakti loo wadanka la keeno iyo kan wadanka la ahayne inuu dagaalka oo saaran yahay dhishiikaha oo ridaayo Al-Shabaab iyo Caldheero oo babinaayo. Khaniiskan khaniis ku dhalna bajiyo iyo sambuusi oo meesha ku gadgadooya, inuu dharkiisoo labisto oo meeshiisoo fadhiisaa, taas macquul miya? Anaka 91kii waana la dulma. Hooyada 91kii ka was. Maxaa meesha dadku kugu dhinteen 91kii? 91kii, 91kii wadanka dagaal baa ka dhacay. Hadda waa aragtay Bashaar al Asad, Maxamed Siyaad Barre oo kale uu cararay. Bashaar al Asad shacabkiisa wasay, asana waa la wasay, wadankiina waa isku burburi. Yaa la eedeehaa? Dowladda cusub maxay tiri? Cafis musaamax, dadkii wax suubiyaan kulli waa loo cafiyey, alisoo toosiyo, alisku imaada idhahday. Marka ininka 91kii waa lii xoogi, 91kii waa nala kufshaday. Hooyadaa 91kii ka was, waa dhammaatay. Maxaa la awood leedahay? Maxaad la imaaday? Maxaad aqoon leedahay? Maxaad dalka kusoo faa'iidaysay? Banaadiri baa taa reer Xamar. Hooyadaa reer Xamarka ka was. Dhulkaaga deg, gurigaaga qaraabkeeda 500 sano iska degnaaw. Waxna mu haystaan, subarloogana ma u haystaan, khad iyo balaayilay haystaan. Afkaaga xero, meesha fadhiisa. Hooyadaa hoos. Meeshaan ilmaha ku dhimanoyin, meeshaan hawiib baa ku dhimanayso, maruusada Xawaadle kulligaa ku dhimanooyin. Adiga yaa kaaga dhimanooya meesha? Calo dheeraa loola dagaalamaya, awlaadooda meesha ku dhimanooyin ee indhahaas carada guduuda ka galoosa iyagoo bus ee wax le umaleysa, daanyeeryaa le umaleysa lasoo fasaxay. Adiga ilmahaaga sambuusiya ka sheekooyin iyo mashmash iyo dhowti waxaa ay rabtaa inaa wax ku heshid. Aniga gobolka Banaadir ali dhiibo, anaa reer Xamar eh, anaa xaq u leh. Hooyada xaqa ka was. Reer Mataan ba reer Banaadir waay. Reer Mataan waa reer Banaadir, dagaalay ku jiraan ilmahooda. Cabdibilaa u saaran. Adi ilmahaaga Cabdibil maa ku saaran? Al-Shabaab maa la dagaaloosaa? Shacaleer maa la dagaaloosaa? Waxaa rabtaa miiskaaga asoo qaboob ah inaa wax ku heshid, hooyadiin baa wax ku helaysaa. Reer Banaadir sambuusigaaga gadgado eyo eegu dhala. Aniga dadkaan weji ma karaasino, runtan ii sheego, munaafiqiin baa tihiin, sakiin baa tihiin.
Allah alla, gadaashaada fiiri.
Allah.
Bisinka ii burto.
Maxaa dhacay?
Gadaashaada fiiri hal mar.
Gadaashaada fiiri, hal mar, hal mar fiiri.
War aamus, ani maxaa Maxamed Daawud.
Bacaa lagugu xirooyaa, bacaa lagugu xirooyaa.
Inta qoraa Maxamed Daawud ku dheelaysaa iga dhiginaya. War aamus.
May, wallahi bilahi, fiiri an fiiri meeqa qof hal mar hadasha hadda, fiiri me.
War dulisha amaana marka aamus.
Wallahi ma duubteen, ma duubteen, ma duubteen.
Wadana aamus. Walaalaan kaa Manaal qurxay ogtaa ku jeclaa meesha iga aamus.
Maya, hal mar xana wada tusa bis.
Manaal waa ogtahay.
Maxaa hoosaa layska wacee? Maxaa loo qashqashaa ninkan?
Manaal 2015.
Waraa adiga Kingaqani.
Waraa weydii Daahir Calasow, gabarta meeqsanay kasaysaa TikTok intay intiskor Facebook ku jiri jirta Manaal.
Ha, ilaa isnaab waa ku ogaa aniga, waa taa dhahay farnima ku bartay, laakiin waxbaa ku gadaal maray.
Intaa maqnaa culamada ka dhaafsatay telefoon laga soo wacay.
Hadda Haa, wallahi waxaa gadaashiisa maray, anaga dhanaa wada aragnay.
Cabdicasiis soo ama saaxiibkaaga waa ogaaye.
Cabdicasiis ka lahaa.
Asagoo garaa kii Shaanshiya madaalo.
Maya, culimada daa dadka aniga waxay
Fiiri, wallahi. Wallahi fiiri, cid nala soo hadashay
Shaashi waa niman Cabdallah Shaashi Cabdallah Sacad waay.
Dhegeyso, wallaahi alladii laa ilaaha illa Allah, kitaabkaanaan ku dhaartay, Daahir Calasow, haddee ninkan dhinta shiikhiina Cabdalla, ilaah u naxariiste, hadday Shaanshi ay yihiin.
Be serious.
Adi diinta naga, arrimaha diinta naga dhaaf, la sheekay dadka xataa la baashaal, diinta naga dhaaf.
Maxay dhahay? Ma ku sheegaa waagii Caydiid oo nool, ilaahay u naxariisto.
Marqaanka caawa wuxuu ku tashiyey.
Su'aalaan ku weydiinaa, waagii Caydiid oo noolnahay, Cabdalla Wareer maxay ziyaarad ugu suubi waayeen? Ii sheeg, anaa Xamurena joogiye. 91kii shaaba marka noole maxuu ugu suubi waayey? Ii sheeg ziyaarad hadda markay dowladda imaatay.
Adi naga dhaaf arrimaha Ahlu Sunna dhaaf, arrimaha Ahlu Sunna ka leexee, hawsha kale.
Waa kaleecana.
Hawsha kale, hawsha kale wado.
Ala sunna ilaahay toosiye. Ala sunna shaqama ku lihi.
Ahlu Sunnaha faraha gashan.
Shaanshiyan kaaga sheekeynaya, 2000 maxay ziyaaro Cabdalla Wareer ugu suubi waayeen idinka u suubsanayseen? Hadda markay dowladda imaatay ee idinka
Dadka sheerarka dukumentigooda diiwaangelinta wadaay.
Iyaga maxay
Dadka sheerarka u shaqeynaya topic ka sheekaysa arrintaas yaan laga soo wicin.
Cabdalimaanka maxaa sidoo ku sheega saacadka waana sheeganoyin dadkan maxay kaa sheeganayaan dhahay Ilaahay magaciisa kan cuna la dilo. Saacad maxay kaa sheeganaysaa? Ilaahay hub iyo lacag iyo hanti iyo wax walbo sii awood. Adma saacad ku sheegaysa adoo Shaanshiye may walaa iyagaana sheego hooyin. Maxaa kaa sheegaa? Ii sheeg. Adu maxaa haysataa? Iyagana maxay haysataa? Ma isku fiirisata? Xuseen Ceedida joogo, Cusmaan Caad, dadkii dhan ilmihiisa taajiriinta wax walba haastaan waaye. Markii adu ku sheegahayaan maxay kaa faa'iidayaan? Ii sheeg. Ani adoo ku kasaaye oo iska seenaaye masaakiimankan huwiya beena u sheegosaaye, adiga maxay walaa saasay dhahan kitaabkan Allah igu dilo.
Kinkii oo fiiri cambaar waa nooga sheekeysee.
Wallaahi oo billahi waxay dhahan sacadka Cabdallah
Laakiin qaliyo waxa waxbaa gadaashaada maraya, acuudu billaahi
Mana aaminooyo, fiiri, wallahi mana aaminooyo,
waa degay, waa degay, waa degay, bye bye guys.
Maya, waa la isla wada qabaa.
Ma Gadaashiisa fiiri, waa duubane.
Acuudu billah, weli dejiye, waa degi laa.
Ma duubino hani.
Way degta soo anaka waa fadhinaahe.
Bisinka iyo burdaalaha cabsi cabsi waaye.
Kinqaniyow, Kinqaniyow, ma maqlaysaa?
Maxamed Daauda imaleeyosimo alisku dheela iblawdan.
Axmed, ma aragto horta, adi xataa ma arag.
Horta Kinqani, ma maqlaysaa? Horta boqorta waa ku salaamaya. Horta mid baan ku sheegayaa, nin walaalkaygaa tahay, ana saaxiibkayga ah.
Axmed, ma arkaysi, ma arkaysi.
Haddee naga daayda amaali hal mar nigta ninka.
Ma arkin.
Ma arkine. Niyow Kinqani, midaan kuu sheegi rabo, adigu nin Shaashiyaa tahay, Banaadiri ah.
War Shaanshimi inadeero.
Anigu fiiri, imaqal, isdhegeyso.
Nin reer Shaquun baan Shaanshimi.
Isdhegeyso, nin Banaadiriyaa tahay, tolkaaga haddaa ka dhansanay waxba uma arko, laakiin Kinqaniyow, Anigu mid baan kuu sheegayaa, fiiri, anigii reerkan asxaab baan leeyahay, wuu Fiiri, Ingiriiska marka maad way isoo dhaweeyaan, Holland marka way isoo dhaweeyaan.
Waa ma wax inta sirirta. Dee aniga maliya misla soo korino.
Dukanka maanta uu ku dhagaysanaya ka warsug hal mar ha dhameeyo.
Reerkaas sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam baan u hayaa. Annaga fiir, anagoo taagan adoo culimmadii sheekhaydii ka dhaansada, anigu waa ogahay walaalkaygaa tahay, meel baa ku xanuunayso, wax baan iga dhexeeyaan, khilaaf baa dhacay, wax baa dhacay, laakiin adeerow nagu ixtiraam, naga daa. Mise anigu waa ka degaya, kala dhaanso.
Ma
Gabdhahan wallahi ka dhaansani, waa degaya, waa ka dhaanso deer, laakiin anigu ixtiraam.
Maama waa dhamaysta, waa ku dhaafee, waaba dhamaysta markii dhamaysta ma hadlaysaa.
Axmedow, waxaa isweydiisay markii la tigilayo waxa ugu daran oo
Waxaan cunaya,
markaan dhamaysta hadlaysaa miyaa?
layaabka. Axmedow, waxaa isweydiisay.
Ma wallah waxaa cunaya, wallah waxaa cunaya.
Ma waa ku jeclahay filimka maanta, waa jeclahay horta, alxamdulillah markaan dhamaysta.
Axmedow, waxaa weydiisaa markii la tigilayo waxyaalaha ugu dardaran.
Taasi wax markii sheegay anaa guri ku haya, hoy guri hal qol balan axdi waaye, waa ogta hadda korna waa ku dhahay, waa imaanaysa inta lagu saalaa. Aniga gownimii sharafnimada waa kasaa. Lii Xaaji weydii, Lii Xaaji nin xun ah umaleehoosin, waa ninka ugu boqorsan ugu wanaagsan TikTok, dabeecadiisa arkin, waa nin fiican banaanka, ninka ugu walaal fiican waa ee kuu imaanaya ee dhiiggiis ku soo shaqada kaaga soo tagaya. Nin kale walaa inuu shaqada kaaga soo tagay, waa ninka keliya ee shaqadiis kaaga soo baxayo oo kusoo wadaayo ee Habar Gidir ee Sacad ee sharaf leh. TikToka oo ku qeylina iska dhaafa. Lii Xaaji waa boqor boqor dhale ee nasab ah ee reer magaal ah, wallahi ilaah dhowr Lii Xaaji cuqdada u
Kinqaniyo, jinni agtaada maraa la, maxaa waa jinnigaas?
Aawa jini naftigiisa.
Weli soo jini lama maqashay inay cararta ma arkino, way aragtayna xataa.
Ah wallahi kuwa soo saaxiibtay way naxdo, wallahi way naxdo.
Jiniga anaa baqawaab haddii rabta jini inaa aragtid, nalalka dami bax, mashusha fadhiiso iga.
Wallahi way naxdo, kuwa soo aawaya.
Ha
Ma waa wacaa kuwa soo weyna wacaa.
Maray Wallahi waa yaabana.
Kinkani sixirow qaadi jiray, boostaalow ka ahaa sixir, seejiin wax uga qaadaa, see loo sixraa u sheega.
Wayna wacaa
Mabo gadaashiisa waa la maray, ama yeela ama diida, dadka qaarna way arkeen, qaarna ma arkin.
Wallahi inaan
Xerey dooro umalaysiin oo bac ku xiraysiin, madaxrey door oo bac lagu xiraa, gadaashaada fiiriso, shay bac ku xiri jirta camal.
Aniga hadda weli TikTok ee hadda kan keega markaan soo furto aan ashaadagni qabaa, naar naar wax walba aan soo daadana macal videoyaal mishaadka Ilaahay aan tagaan kusoo weys qaadana, kitaabaan ku dhahnaa mishaadka Ilaahay, Kacbadana u socdaa, maarshaan u socdaa Ramadaanka dhexdiisa ama Ramadaanka bacdigiisaan baxaa, Sacuudiyan u socdaa.
Meeshaan kusoo dhex dhaarna waxaan arkay, waxaa lii dhiibay kulli dadkaas kitaabka Ilaahay iyo kacbada Ilaahay. Markaan tus markaas ay aaminaysiin, hadda may aaminaysin, laakiin hadalkayga maraa mar een nasrun asiya ay ogaa doontiin waa markaan.
Kiinqani, anna waa ku aaminsanahay, dadku waa ku aaminsan yihiin. Kiinqani, dadku waa ku aaminsan yihiin.
Maxamed, waxaan u sheegaa, nin mas-uul baan ahay. Waxaan kasoo shaqeeyey London, meelaha ugu qaalisan ee boqortooyada iyo madaxda imaanayaan. Kulligiin waa aragteen, magacaan iga qarnaa.
Ma ka qaad, yaan lagaa xirin, yaan lagaa xirin, yaan lagaa xirin.
Kaarkan waa Ganaysin Haros, waa ninkii Maxamed Alfaahid, Diana wiilkii ee Egyptianka laisla dilayay, 4 sana u shaqeynayay. Haddana
Dood Alfiyaad, doodi Alfayaad.
Oo ku yaalaha shirkadda Big Ben oo ku dhegan yahay Savoy, waa ganaysi madaxda iyo taajiriinta Ilaahay aan wax u karinayay. Nin kalsoon lagu qabaa anaa mas-uul ahay. Gacantaan saan ugu gubo mujeedaa, waa gacan cunto soo koraysa, xalaasheedan cunaa jaadkayga. Lacag waxaan qaataa 4500 after tax, after damuutii khaniis maqad qaadi, warehouse ma ka shaqeeyey, raaxo amar aan bixiyaa, kan ii keen, horaa liga keenaa. Hooyadaa was maalin kasta nin jaad 100,000 100 baan ku cunaya, intaas ka keenaa lacagteeda xalaasha waay. Gacanteeda dhagax oo kale waa, dhagax dhagax oo kale waay, xalaasheedan cunaa. Nin tuugsada iyo male amra.
Axmed Fooco waa soo galay. Axmed Fooco kaasinkayga, soo dhow, soo dhow.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay. Niyow, anigu waaba shakiye, 100 Daahir Cali Sow waa furan, maxaa khaldan?
Maxaa ma wax weyn baa kula noqday?
Team fake aa la dhahaa, team fake. Anagii oo dhan aa wada saarno fake ah xataa.
Ah, Axmed Simba xitaa waa la bedelay.
Isagoo fake runa.
Ah, Maxamed Daawud xitaa waa fake, iska ilaali kulligii waa fake.
Maya, idinka waa saxan, laakiin daahirkii baa aamusan, ma fahanti waraa daahiro.
Kiinqani Axmed Fuuco u jawaab micnaha uu ka wado maxay tahay qolka taal cala suwa, yani Kiinqani ma ujeedi ma ku aadan tahay, Axmed?
Ninkan
Bareeraha gacantaysa.
20 account laga xiro waa taagan yahay. Daahir Calasow, Daahir Calasow magacaa baxay, magac istiil oo kale waay, majawaay.
Haye.
Buur taagan waay, hawo walba dimaada ma siiyeyso.
Haye.
Manuucsaay Daahir Calasow.
Aniga daacad kula hadlay Waxaan idin dhahay
Okay, qani waa deebaan.
Daahir Calasow dii account laga xiro asma xiri kartid.
70 qof oo feega wada Daahir Cali waa iga yaabiyeen, ma fahanti.
Asma
Axmed Fooco, ma lagu soo diray? Kazim, ma lagu soo diray? Inoo sheeg fursada aan ilmaadarada iyo daaroodka way riixayaan maahane.
In adeerow, Daarood iyo Hawiye meeshaan ma taagne, aniga waxaan ka hadlay baa sax ah, ma garat?
Wiil asxaabteeda daahiro.
Maalmood buu maqnaa, labadii maalmoodna 70 Daahir waa arkay.
Ninkaa
Marka yaa raacaa, ii sheega, asagiina codkiisa waa maqli la'ahay.
Bal waxa lagu tusaaya fiirso.
Waa ujeedaa. Ninkaan dowladda u shaqeeyaa, dowladda Soomaaliya u shaqeeyaa.
Dhegeyso waxa lagu
Allah Allah yaa tuuray ah.
Ah, dowladda Soomaaliya u shaqeeyaa, ninkaana dowladda u shaqeeyaa. Asxaabteeda kuwa Ingiriiska ka tageen oo jaamacaddii wax walba soo dhameeyeen. Daahir Cali Soo kisa, ninkaan waa kisa lejinkan Daahir Cali Soo Ingiriiska u jooga. Ninkaan waa fanaaniintii hore ee Muqdisho, ninkaan waay. Ah, maxaa kale ku tusaa? Ninkaana Sacad waa majeedaa, saaxiibkeyga, best friendkeyga, wallahi bilah. Ah, naaf wax kala maro inaan tusaaleeto waa furd baxayaan, dhibaato weyn waaye.
Ma nafista hadda?
Ma waxa kala ay dhiman dadkan naar naara uu dhigaa shaanshi iska ilaaliya. Cadaantaas aan sirin, cadaanka ma arkino, cadaanka gaalka waa cadi, waa qurux badan yahay, laakiin gudihiis wasaq waa, xaarkiisa ura, xaarka ma iska dhaqo, kaadada ma iska dhaqo. Ogaada, nin jini qaba ilmalina.
Bas kale, bas kale, marka waa ka dhaansatee Kinqaniyow.
Ma runta u sheeg, ani dhaansal ma inaad rafere. Dhegeyso, dhegeyso, qolkaygaan soo Dhaansal haddii rabo, ma aragtay Mrs Ward walaasheeda waay, waa soo wici karaa, qolkay isoo fadhiisanaysaa.
Marka waa ka dhaansatee markaan.
Hudda amuunaan wacaa, wixii caan dhanaan wacaa, qolkayga isoo fadhiisan, waa liisoo buuxsamaa, ma fahanta? Aan markaas naar naar aan ugu dhigi karaa. Aniga ummadda un faa'iido, dadkaan iska alaaliyay, waa cad yahay fitshaaris.
Qolkan qol weyn waa dee, cidda saasaa ugu
Okay, qofkan Daahir Cali soo gurtaa miya? Daahir Cali soo miya qofkan oo saarnahay Maxamed Daawud?
Shaanshi hal qabiil waa laf eh, 50 qabiil waa Banaadir, ogaada, hal laf eh qabiil waa, ogaada.
Waan wareere.
Ka hubo, anaa ka hubo.
Magaalada dhan oo Daahir Cali soo noqoto maxaan ka aqaanaa?
Hajaaj هاي فاتحة noo akhriy shartii shaydaankii sixirka Allah nii qabto. Maxamed Daawud ducey. Daahir
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Daahir Calasow magaciisa iyo asiga wax ma ka qaadaysin, akaantigiisa wax ma ka qaadaysin.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Qolkaan horta intaasoo Aamiin.
لا barakeeyo.
Ah.
اللهم نجنا من أعمال المساحير والشياطين وأعوان الإنس والجن.
Aamiin.
يا رب اللهم نجنا منهم ونجنا من مكرهم وارجع كيدهم في نحورهم.
اللهم آمين.
واجعل دائرة السوء والضلال على القوم الظالمين. اللهم بارك المحكمة وأهل المحكمة. بسم الله، آمين.
آمين. ربي سهل مرادنا، ربي سخر أمورنا، ربي كشف كروبنا، ربي أستر عيوبنا لنا وكل المؤمنين والمسلمين. ومع سنتين صدق الله العظيم.
Marka ejiga Kaxiri iyo kanaa kaxiri idhaaf ninkaas eelaaga ee farta
Taqabbal Allah.
Maasha Allah, faatixada waa la maray tiintii oo bes.
Gabar Galmudug ama ejiga ku xirtay ninkaas gabar gaal aroosay, gabar Soomaali muxuu guursi waayey? Because abtiriska iyo awowgaa waxaa laga rabaa, ma fahanteen?
غني ومدي كسعو كسعو mama eje ku soco, eje ku soco, eje ku soco, blog saaray ku soco.
Duruufas ugu tagay ninkan faraha kula. Aniga TikTok dad ma kacaayay, aniga TikTok wax ma ka shuubiyo. TikTok maxaa naga galaa? Wax suubi ama asuubin, we don't give a shit. Meesha entertainment baashaala la soo galo. Ninkan wax qabad waa Daahir Calasow, mush asigaan ku samanayo ama amaanayo ma amuja aan karaasino ma asaa wax ugu qabad badan TikTok. Halaha kun dad asxaabi madaxweynaha hataa macaabo karo habartaawas too kholocsan, koo kholocsan, koo inta saan hal inta foqsan, too il foqsan, koo weji foqsan askeeni waa la waxaas ugu soo ilaahay dadka ummadda Soomaaliya waxaas ugu qaada wejiya loo qabo kii gacanka foqsan gacana suubi foqsan lacag suubiye. Marka anaa ii imaanaysa nin gaal cadaan ah xaarka iska dhaqeynin intuuna ku soo fadhiistay. Aniga weligeyga qabiil ma ka hadlin, aniga weligay gabar Soomaali ma aanin. Hooyadaa suurada ka was, aniga suura ma u baahanahay. Gabarta Soomaalida sharaf bay agteena kale waa walaaleyna, waa kulli intay u saaran yihiin. Wax Daahir Calasow meesha u saaran waa gabdho Soomaali, ma fahantay? Aniga wejiga baanbaanti laablaabka waa nacbanah. Akhyaar akhyaar baa iska dhiga. Maxaa anoo noo qabatay? Noo sheeg adiga, wax ma noo qaban, hadal baa noo wada istuurso sug horta ahadla ninkan aabbaa iyo fariga kuna laba ilaahay farta wuxuu kaaga googa qabtaa munaafiqnimo waay. Horta ilaahay wuxuu kaaga jiro munaafiqnimo.
Yaa Kiin Qani yaa u imaada ma ka see maalin dhaweyd?
Aniga baa ma sheegaya habar gidi.
Kiin Qani.
Aadan.
Kiin Qani midda u imaatay maalintii la joogtay ma joogtay?
Madaxaa noo saarantaha, annaka laftigeena madaxaa noo saaran.
Kiin Qani. Ma ogeyno, hal mar ma kula hadli karaa?
Haa, jaadka markiin bilaahana waxaan jeclanaa furta baxo.
Fardi baxaan kula mid oo siilka dhashiika uga dhaco imaatay ma ogeyd oo hees u shidaysa?
Ma og wax le laanka ka fakshan, wax le go'san, wax le oohay. Gabar ogaadeen ee oohis dukaanka lacag lagu leeyahay 11,000 ama ooy 7,000 intaan saarnay anaa naxay. Daahir Calasow ninaa soo wac Ingiriiska joogo, nin Ingiriiska joogo.
May AJ aan ka hadlaya, AJ maalintii.
Sug, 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 AJ anaa ku sheerta naag ee ogaadeen ee Jigjiga joogta 7,000 laga rabay 8,000 miya aa inta soo gasha oonayso. Yaa waa ninka dhahay Daahir Calasow oo wacay wiil ee Abgaal miya aa soo wacay, asaa dhahay 4,000 miya 5,000 miya isdhiibaa. Car waa kasabeen waa dhaho Daahir Calasow musha asaan ku ammaano ininka waa maqasheen iyo dadka kale ummadda waxaa sidaa beri dadaa ku imaana oo lagu soo baaraa iyo nimanka ee lacagta kugu leh nambarkooda ii soo diro dha waa xasuusta hadalkiisa. AJ waxaas masuubi hooyisusa ama qaarkiisa ama garyaqaan ahaado ama kuli ahaado wax TikTok ku jiro. Ninkan wuxuu suubi maa jirta asma ku sawaan Daahir Calasow wax ma uu baahni aniga ana asmiisa.
Run buu sheegay, wallahi run buu sheegay. Waa wataa.
Wax asiga Suubi anagoo dhan ma suubi karno.
Waxaan aa sheegaysa cid tabaysa male, cid tabaysa male walaahi.
Khaniis dhalay ee suubi ma jirto. Ninkan Daahir Calasow wuxuu shacibka Soomaaliya u qabtay anaga wixii caan ah dantooda iyo jeebkooda ay fiirsadaan, laakiin ninka keliya ummadda Soomaaliyeed ilinta ka tirtiray waa ninkan.
Aad iyo aad. Nacam wallahi, wallahi nacam.
Axmaado asmaado cadowgiisa oo iska celinaa, shiikhna ma aha, wuu iska baashaalaa, waa nin akhyaar ah ee dadka markay umaadaan oo albaabka ka furo, soo dhawaaw, arrintaada soo day habar wiilka.
Warkin Qaniyow, hadalka adaa watee, hadalka adaa watee.
Tubaraac ma ka aha.
Daraad daraad qolka markaan soo furay maama ii soo qabsata mugtahay, maama banaadiri ah oo kansar qabta, wallahi way oysay, wallahi warbulkacba way oysay, waxayna Daahir hadduu TikTok ka baxo wallahi cid noo maciina ma laha.
Tubaraac ma ka aha. War laba beri Anaa ku leeyahay wallahi dhaarmo xali habeen hore TikTok lamadan beri soo fiican ma ugu jirin, shaashidaana ay soo sixirtay Daahir, wallahi cidlaan dareemay habirta Allah qaada cidlaan dareemay.
Waa naxay.
Waxaan dhahay ilaan qofaa ka maqan, Daahiraa ka maqan. Marka dada Soomaaliya maskaxdiina fur, dad weyn baa tihiin. Ninkan Daahir Calasow wuxuu qabtay hal khaniis khaniis dhalay ee caan ah oo qabta ma jirto. Kulligood waa baahan yihiin. Ninka baahneen ee waxna u baahneen waa kanaa ee ummadiis wax u qabto, qolkiisas wax ku qaataa iyo adi kaale qol soo furbe, adi kaale qol soo fure, wuxuu qabanayo qabo.
Nin 20,000 aruuriy, 30,000 aruurinayo, 15,000 aruurinayo, adig kaala aruuri be. Madaxweyne Xasan Sheekh makeeloosin, madaxweynena waaye, laakiin makeelooyin ana kuwa maka tugsi asbat waxaana ninka kaale Xasan Sheekh albaabka mu garaacdiino, ninkaana uma hoose, ninkaan wax mu dooratino, ninkaan wax u daaro. Anaa iimaanaysa nin AJ farta go'san ee qabaaladii bakti kusoo goorgarooyin, qabiilkiisna la garanayn, waxuu yahay la garanayn ee la kasin. Aniga maanta waa likasaa hadduu Daahir soo raadiya Xamarweyne, wallahi kulli loo sheegaa waxaan ahay dhanas ogyahay, waxuu ka xiri kara ma jirto. Daahira la magaciis Daahir Calasow, TikTok inta soo bixina la kasaa, cabsi cabsi waa la jiray. Maanta public dadkiisa ku dhex jiraa. Haddii accountigiisa xirtid, magaciisa ma xirin, magaciisna ma nuuxji kartid, wax aad ka qaadaysa ma jirto. Daahir Daahir waay.
Daahir ha soo laabta isagoo 60-ka gaaray, okay, 60-ka gaarsiiya insha Allah.
Maxaa ma u baahna inaad gaarsiiyo? Automatic is gaara, ma u baahan.
1 milyanka xataa wax yaraa ka dhimo.
Waa hadli kartiin, waa furda baxantii tabartay tartiibtiina.
Mama, ku dar, ku dar, Kin Qani, ku dar, ku dar, ku dar siyaasadda.
AJ waa eerow, waa nin suurona naag gaal qabo, ase u taalaa suuradiisii, baktigiisii, qashinkiisa. Anaga AJ ma bakaseyna, wax uu qabto ma jirto, wax uu sugi ma jirto. Anaga Daahir Calasoon kasena, beritan waa caayna, maantana waa amaanayna, shaqadiina laas waay.